Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer, soo dhawaada. Insha Allah saaxiib, waxaynu samayn doonaa letter head design baanu samayn doonaa. Letter headka, saaxiib, waa warqadan ay isticmaalaan kambaniyada isticmaala. Marka waxaa la sameeyaa in warqada lagu qoro, warqad haddii la qorayo kale, haddii warqad ganacsi oo kale, ama kambanigu warqad uu qorayo kale, ama warqad lasoo saarayo, warqad qof la shaqaalaysiinayo, warqad qof lagu dalacsiinayo, markaas ayaa la adeegsadaa badanaa. Marka waa warqada letter headka designka, naqshada u khaaska ah uu kambanigu leeyahay. Waynu samayn doonaa insha Allah, naqshadan aynu adeegsan doonaa, sidaan ayaanu isu samayn doonaa. Marka saaxiibyaal, ugu horreyn waxaan samayn doonaa inaanu cabir ka samaysano. Waxaan dhihi doonaa dabcan new file baan oran doonaa, kadibna new baan dhihi doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa dabcan A4 baan isticmaali doonaa. Cabirka waa warqad caadi A4. Waxaan tegi doonaa print baynu tegi doonaa, qaybta print aynu tegi doonaa, kadibna A4 ayaynu kasoo dooran doonaa, create aynu dhihi doonaa. Sida markaynu usoo samaysano dabcan A4 ki waan haysanaa, cabirka warqadda A4ka. Waxaan samayn doonaa marka waxaan tegi doonaa qaybta shapeska, kadibna waxaynu soo qaadan doonaa rectangle shape ayaynu soo qaadan doonaa. Colorka waxaynu ka dhigan doonaa marka colorka orange ayaynu isticmaali doonaa, strokena waynu ka xiri doonaa. Intaa markaan sameyno kadib, waxaan samayn doonaa inaan inta ku sawirno. Markaa sax baa soo jeedaan. Haddana waxaan samayn doonaa waxay rabaan xaggan aan yara durjiyo. Okay, marka intaasaan isticmaali doonaa. Waxaan samayn doonaa marka inaan shape kale ku dul sawiro inta, dabcan shape kale saa ugu dul sawiri doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan wax yarkaan kor u qaado, colorkiisa ayaan bedeli doonaa. Dabcan waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa greenkan darkga baan ka dhigan doonaa. Waxaan samayn doonaa xoogaa inaan soo qaybtan inaan kasoo laabo, saan qaybtan uga soo laabo. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan propertieska. Propertieska hadayna kuusoo muuqan, waxaad tegi kartaa Windows, kadib daad hoos u wadid meeshan propertieska baad tick saaraysaa, kadib intay kaaga soo muuqanaysaa. Waxaan samayn doonaa marka inaan hoos u wadno. Saa ujeedid, marka waa linki bay isku yihiin. Afartan gees waa afarta koone oo shape-ka leeyahay. Marka waxaan samayn doonaa linkiga ka qaado. Marka dabcan afartii koone waa koona, koonahan ayaan u baahanaa. Marka aniga kanaan raba inaan soo laabo, kanaan soo laabi doonaa. Marka xoogaa dabcan saa ujeedaa, marka sidaas ayaan usoo laabi doonaa. Okay, marka intaa markaan sameeyo kadib waxaan tegi doonaa shapeska ku laaban doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa stroke. Strokes waxaan ka dhigi doonaa caddaan ayaan ka dhigan doonaa. Marka cabirka stroke aan dabcan badin doonaa, intaas kalaan ka dhigan doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo kadib waxaan sameyn doonaa inaan wax yar aan hoos u dhigo, saa iskula siman labadan af. Okay, intaa markaan sameynay kadib waxaan sameyn doonaa inaan logoda soo gelino. Waxaan isticmaali doonaa logoaan horey u sameeyaan isticmaali doonaa. Okay, markaa saaxiibayaal, logoda noocaan isticmaali doonaa. Waxaan soo dhigi doonaa place. Dabcan xoogaa waan yareyn doonaa, alt left click shift waan isla qabtay. Marka waxaan sameyn doonaa inaan inta keeno, xoogaa waan soo weyneyn doonaa. Okay, markaa saaxiibayaal soo jeedaan, inta waxaan dhiganay dabcan logodii baynu dhiganay. Markaa shapekan xoogaa yara inaan weyneeyo baan u baahanahay, wax yar baan ku dari doonaa, dabcan sidaan ugu dari doonaa, maadaama halkaan rabaa hadhow inaan wax ku qoro. Okay, intaa markaan sameeyo kadib qaybta waxaan imaan doonaa footerka ama qaybta hoose. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan line aan ku sawiro inta, dabcan intaan ku sawiri doonaa qaybtii dambe footerka ahayd. Waxaan sameyn doonaa marka inaan kor u yara qaado, xoogaa baan kor u qaadi doonaa, intaasaan ka dhigan doonaa. Okay, xoogaan soo dhaweey. Waxaan sameyn doonaa marka inaan dabcan xoogaa aan copy ka qaado, left alt click aan isla qabto, copy aan ka qaado. Marka waxaan sameyn doonaa markaan copy ka qaado, waxaan sameyn doonaa inaan wax yar xagga u wado, dhankaan wax yar u wadi doonaa, kadib meelahan camal baan keeni doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo marka waxaan tegi doonaa dabcan qaybta propertieskan ku laaban doonaa. Markaan geestan baan markaa rabaa inaan kasoo ka laabo xoogaa, sidaanaan uga laabi doonaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inaan qaybta aan tago, shapeska aan tago, kadibna colorka aan ka bedelo. Okay, marka colorkeeda waxaan ka dhigtay noocaana ka dhigtay. Marka saaxiib soo jeedaan, hadda waxaanu sameysanay structureki, waxaanu sameysanay warqadaan sameysanay. Marka waxaan tegi doonaa ChatGPT baan tegi doonaa, kadibna waxaan weydiiyey su-aalaha inuu ii qoro, inuu warqad ii qoro letter head ah, yani letter inuu iigu qoro, company inuu iigu qoro. Marka waxaan sameyn doonaa warqadan ii qoray waan soo koobiyeysan doonaa. Marka xaggaan aan kasoo bilaabi doonaa, from the managementkaasaan kasoo bilaabi doonaa ilaa iyo lambarkaan ku keeni doonaa. Okay, marka waan soo koobiyeysan doonaa.
Kadib waxaan kusoo laaban doonaa Photoshopka. Marka waxaan samayn doonaa inaan marka hore textiga soo qaato. Markaan doorto textiga, waxaan samayn doonaa inaan ku jiidaan samayn doonaa marka hore, si aan u doorto xuduudda aan rabo inuu qoraalku igu qormo. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatid, markaad warqadda aad letter headka aad samaynaysid, warqadda waxaa la rabaa inaad margin u samaysid, yacni inaad qoraalka koonaha saartid lama rabo, derbi inaad saartid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad wax yar kasoo durugtid, sidoo kale geesaha aad kasoo durugtid xogaa. Marka waxaan samayn doonaa xaggaasaan kasoo bilaabi doonaa. Dabcan waxaan samayn doonaa inaan saas aan ugu jiidno. Dabcan saa ujeedid, geesaha dhan hadda waan kasoo yaro durugnay oo meel kasta xoogaa waxbaan kasoo durugsanahay. Marka sidaasaan u isticmaali doonaa. Okay, intaa markaan sameyno kadib, hadda qoraalka waxaan qaybtan colorkaan tegi doonaa. Colorkiisa qoraalku maadaama hadda cadaan yahay, waxaan ka dhigan doonaa madow, si fiican noogu soo muuqdo. Saa ujeedaa, marka hadda meeshaanaan ku paste gareyn doonaa. Dabcan saa ujeeda, marka hadda waxaanu paste gareynay qoraalkii. Maasha Allah, si fiican buu markaa u qabsaday. Dabcan hadduusan kugu haaga marka hore waad habeyn doontaa. Intaa kadib marka waxaan samayn doonaa inaan contactiga meeshaan informationka contactiga aan hagaajino. Kaasaan u hagaajino, ugu horreyn waxaan samayn doonaa inaan soo yaro dhaweynaya. Waxaan samayn doonaa inaan qoraal qoro. Marka waxaan tegi doonaa fontiga, qaybta fontiga tegi doonaa. Kadibna fontiga waxaan dooran doonaa social media cyclekan dooran doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan doorto k oo email ah, kadibna enter aan dhaho, hoosaan u dejiyo, kadibna aan doorto, kadibna aan caps lock furo, mar labaadana aan k dhaho. Marka caps lock uu ku xiran yahayna wuxuu noqonayaa website-ka. Marka haddana mar labaad, mar saddexaad baan enter dhihi doonaa, kadibna caps lock ayaan iska xiri doonaa, kadibna m baan ku dhufan doonaa oo ah telefoonkii. Marka waxaan samayn doonaa inaan hal mar wada select gareeyo intaan hal mar. Marka waxaan samayn doonaa inaan saa u select gareeyo, kadibna aan tago qaybtan colorka. Kadibna markaan colorka aan tago qaybta color pickerka, marka wuxuu noqonayaa active, kadibna click baan siin doonaa. Meesha colorkaas orange aan soo koobiyeysanaya. Kadib waxaan samayn doonaa inaan tick aan ku siiyo, aan qaado. Marka waxaan samayn doonaa inaan qaado oon xagan geeyo, dabcan halkaan aan keeni doonaa. Waxaan samayn doonaa wax yar inaan yareeyo. Okay, marka waxaan samayn doonaa dabcan inaan ku qoro qoraalkii, inaan ku qoraan samayn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa qoraalkaan qoranaya. Waxaan isticmaali doonaa fontiga Montserrat baan adeegsan doonaa. Fontiga Montserrat baan isticmaali doonaa, regular aan ku dhaafi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa Gmailki baan samayn doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa bulsho@gmail.com. Intaa markaan sameeya, marka waxaan samayn doonaa dabcan hadda maadaama colorka uu saan yahay, ma rabo inuu kasaan noqdo, waxaan samayn doonaa inaan cadaan ka dhigo. Xaggaasaan geyn doonaa marka cadaanka. Okay baan ku dhihi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa tick baan saari doonaa, qoraalka waan qaadi doonaa. Marka waxaan keeni doonaa qaybtan, halkan baan keeni doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan qaybtan aan la ekeysiiyo hal mar ba. Haddana copy baan ka qaadi doonaa, alt left click, hoos baan u dejin doonaa. Marka waxaan ku qori doonaa website-kii. Okay, marka waxaan samayn doonaa, maadaama hadda uu wada qoran yahay, Gmailkaasaan ka saari doonaa. Website-ka ayuu sidaa ku noqonaya. Marka hal mar baan haddana copy kale ka qaadi doonaa, hoos baan u dejin doonaa, lambarkan halkaan ku qori doonaa. Marka 0683611616 waa lambarkeena akademiyadda. Okay, marka sidaasaan ku dhamaynay, sidaasaan waxaan ku dhamaynay letter headkii. Waxaan rajeynayaa saaxiib inaad idinkuna aad samayn doontaan, aad practice gareyn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.